Asxaabay, soo dhawaada. Maanta qof aad iyo aad iigu qaaliya ayaabaynu ogaanaynaa ilmaha ay caloosha ku sidaayey ma wiilba mise waa gabar. Kaasi waa aya haddaba? Dan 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 dan, Salma Rihana iyo Cali Dheere ilmahooda weeye. Haddaba maanta waxaynu xusaynaa Salma Rihana iyo Cali Dheere ilmahooda yar ee caloosha ku sidaan. Waxa aanaynu ogaanaynaa ma wiilba mise waa gabar. Salma ma oga, Cali Dheerena ma oga. Qofta quraata ee og waxa weeyaan Cali Dheere hooyadiis oo dhakhtarka u raacday. Warqad baa loogu soo qoray, waxaana loo dhiibay Cali Dheere hooyadiis. Cali Dheere hooyadiisna aniga ayay ila soo wadaagtay, maadaama aan rabo inaan party yar aynu u samayno dee dadka ku xidhan Salma iyo aniga inaynu party u samayno. Haddaba asxaabay, ilmuhu ma wiilba blue mise waa gabar pink? Maxay idinla tahay? Maxay Salmi caloosha ku sidaa? Kasoo qayb gala galabta Canada markay tahay 3da, Sweden waxaan u malaynaya inay tahay 21ka markay tahay amba 9ka habeenimo. Haddaba asxaabay, kasoo qayb gala party, gender reveal party. Bahashanaynu bakax ka siinaynaa oo waxa kasoo baxa ma pinkiba mise waa blue?
I will reveal nothing. Let you know on the gender reveal.
Gender reveal sameynaysaa.
Waa sameynaysaa, exactly. Waxaa la ogaanayaa wiil miyaa mase gabar miyaa.
Ah.
Aniga ma ogi, aniga ma ogi, Riyaanana ma ogo, Calidheerena ma ogo. Calidheere hooyadiisaa noo raacday meesha, warqad bay kasoo qaaday. Warqadda markay kasoo qaaday, markaa waxay samaysay G Muuse way wiig ka hor u dirtay warqaddii. Waxaana go'aan ku gaaray, maadaama aanan anaga kala jecleen inta badan inaan party wax samaysano, waxaan ku fikiray marka why not wax yar inaan dadka Soomaalida ila socday oo ka warhaay waqtigii lay dab saaray oo ka warhaay waqtigii uureystay oo wax walba dhibaatadii isoo martayba ka warhayo, maxaa u diida hadda markaan ogaanaya inay ila ogaadaan? So marka ii sheeg, G Muuse u daynayaa hadalka. Anigu waxaan doonayaa oo aan rajaynayaa, Ilaahay wuxuu isiiya alxamdulilah, laakiin waxaan rajaynayaa gabar. Riyaanna maxaa rajaynaysaa, hooyo?
Gabar.
Gabar bay Riyaana rabtaa. Caldheerna ma kala jeclo, wuxuu dhahay haddee tahay iyo wiil haddee tahay ma kala jeceli buu dhahay. So marka labadan buufin Riyaana inoo haynayso.
Anigana halkan kataabada afka iigu jirta oo bluega iyo koofiyad pinkiya. Way maqashaa soo maaha? Kusoo dhawaada Salma Rihana iyo Cali Dheere gender revealkoodii. Maanta waa maalintaynu ogaanaynay caloosha waxa ku jira, ama wiilba mise waa gabar. Maanta ayaan ogaanaynaa.
Maanta waxaa loo ogolaaday Riyaana inay soo jeedo, xilligaan maysan soo jeedi jirin, soo maa hooyo?
Comment if you want boy or girl.
Okay, haddaa wiili gabar rabti comment soo qoray. Aad ku soco G Muuse, vi låter G Muuse prata klart.
There you go, exactly. So haddaba asxaabay, nala jooga, nala caweeya. Waxaan ku yidhi maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa farxadda faamilka quruxda badan, faamilkan isku yimid. Salma waa tariixaanay dhashay, Cali Dheer isguursadeen. Cali Dheerna wuxuu noqonayaa, inkastoo Rihanna tahay dee inantiisii oo si inantiisoo kale u korinayo, haddana biologically ilmihiisii ugu horreeyey ayuu noqonayaa. Wax ka farxadda weyni ma jirto taana. Marka asxaabay, nala caweeya. Dee horta poll inoo tuur, Salmay, poll inoo tuur. Ma wiil baa mise waa gabar?
Qosolka waxaa ka dhigeenaa gabar, ooyintana waxaa ka dhigeenaa wiil.
Let's go, let's go, let's go. Yaa badinaya, yaa badinaya, yaa badinaya?
Walaashii Sagal baan iloobay. Cali Dheeraan leeyahay Sagal waxse life u daawato.
Boys are winning.
Wait, wait.
Boys are winning.
Axel.
Oh. Ooh. Rihanna.
Huh?
Team boys are winning.
I want team girl.
Team boys ayaa badiyey. Waxaa la dhahay wiil weeye baa la dhahay. Okay.
Thank you, Maya.
Okay, dadki badankooda marka wiil ay isku raaceen.
Thank you, Yasmin.
Dadka exactly. Western Wax la dhahaa jira Soomaaliga, maxaa lagu dhahaa wife tale, Salmoy?
Calaamadaha waxaa la weydiinayaa hadda aan isku arko su'aalo ku saabsan.
Ha. Exactly, ayaan Salmo weydiinaya.
Hay.
Hay, idinkuna su'aalaha aan weydiinaya iisoo sheega. Ma wiil baa mise waa gabar?
Aniga gabar waaye.
Adi gabar waa okay. Ah,
Aniga gabar waraba. Sorry, aniga garab waraba.
Gabar baa rabta adiga, Rihana habo, maasha Allah. Ina yaro walaalaha oo timaha u fiifidhid baa doonaysaa. Okay.
Aniga TikTok ma haysato. Aniga wallahi TikTok ma haysato hadda.
Aniga sigta kuma haysataa. Okay.
Ah.
Hurdada ma jeceshahay, Salmo?
Aniga hurdada yes, waan jeclahay hurdada.
Bien. Wiilka hurdo badan baa la yidhi. Okay, hurdo waa jeceshahay. So wiil hal baan u qoraynaa wiilka.
Ah, bye bye.
Caloosha daliigin ma ka leedahay?
Yes, xariiqmo waxaa ku jirto xudunta ka bilaabato xariiqin dheer ilaa hoos ah oo madow.
Maqlay, taasi waa wiilka baan maqlay. Wiilka two signs baa la already la isiiyey wiilka. Dhabarka culays ma ka dareentaa?
Dhabarka culays ma ka dareentaa? May, laakiin bilaawgii dhabarka qaybta hoose ay xanuuni jirtay.
Caloosha round ma tahay baa lagu yidhi. Caloosha round ma tahay?
Round ma tahay? Yes.
Okay, dadkay weydiinaysaa. Ah, ma macaankaa jeceshahay mise dhanaanka?
No, no, Can't.
Macaanka hooyo. Ninta n macaanka mise
Okay, and Rihanna weydiinaya. Rihanna, does your mom like sweet or salty?
Ah,
She likes sweet.
She likes sweet. Okay, that's a girl sign. Okay, we're putting for the girl. All right.
Ask.
Laabdilaac ma leedahay? Laabdilaac. Okay. Laabdilaac way leedahay. Marka ma gabadha laabdilaac leh? I think waxaan maqlay gabadha laabdilaac leh. Haddaad leedahay gabar baan ku qoraya. Okay, ku soo qora
Laabdilaac badan baa leeyahay. Laabdilaac iyo fuquuntii avre magmunen.
Is the neck madow gabar? Qoorta madow ma tahay?
Riigmo madmadow baa iga soo gashay, yes.
Gabar bay tiri. Okay, gabar baan gelinay. I like that. Ku soo qora jawaabtana because I'm keeping the score. Madax xanuun ma leedahay?
May.
Okay, madax xanuun ma laha. Okay, so ma qorayo. Okay. Caloosha kor miyaa mise hoos?
Caloosha waa hoos.
Hoos, okay, waa gabar marka. Okay. Salma qosol. Salma smile. Salma stress baa haya, stress baa haya.
I hope inay gabar noqoto, I hope inay gabar noqoto.
Same.
Salma stress baa haya, wallahi billahi Salma stress baa haya.
Aniga iyo Riyaana gabraa rabnaa, guys, soo duceeyey, wallahi alcadiim.
Ah, oh, matag badan ma leedahay? Gabar baa la yidhi.
Like every day, if she doesn't get her favorite breakfast, she throws up.
All the time.
Yeah, exactly.
Yeah, I know that part. Always, always. Okay. Hadday daalan tahay waa gabar. Daal badan ma leedahay?
Oh yes.
Waxay de sheekadani waxay saas.
Calaamadii wiilka ku yaraatay.
Ah, wiilkii.
Yeah. Ana lama sheegayo hooy, waxay ku leedahay gabadheeda Axel waa qasab inuu joogaa markaa sheegaysay ku leedahay, ogaa.
Ha, Axel waa qasab wiil ha. Axel is coming. Cunto badan ma cuntaa?
Cuntada bilowga baanan cuni jirin, laakiin hadda aad baan u cunaa.
Okay, good. Hadda gabar baa badisa. Anyways, gabar baa badisa. Okay, hadda waan ka gudbaynaa. Hadda waan ka gudbaynaa taasi. Hadday gabar noqotona magacaan bixinaa, bal magacda soo tuura.
Can I say if it's a
Magacda soo tuura. Ah, ugu dambayn waxaan weydiinaynaa.
Riyaana gabadheeda hadlaysaa Riyaana.
If it's a girl, Aniga waraba will name it Isra, and if it's a boy, I don't know.
Hadduu wiil yahay gabadheeda ma ogey dhahdo, kas wiil ma rabto inuu noqdo, laakiin magaca gabadhi already waa sii sheegtay, waxay tiri Esra rabaa in loo bixiyo, anigana waa ku raacay.
Okay,
Hadduu gabar noqdo magacaas Esra baa qaadanayna insha Allah.
this is discrimination.
So, wait, let me think of a boy name. Noah.
Nuwa, okay, Riyaana Nuwa ay dooratay, Nuwa.
This is, Rihanna, this is discrimination.
Noah.
No?
Okay, hadduu wiil noqdo waxaan rabaa dee walaal haddaa Caldheere keen ama ceebayaa u dhahaa David baan u bixin.
No, David. Ma. Aniga Noah.
The egg David hadduu bixiyo, Selma kuu sheegaa, David hadduu bixiyo waa Daa'uud weeyaan Soomaalida. How are you?
I'm fine. I'm fine.
It's so exciting.
Yeah, very, very.
Yay! Very good, very good. So how are you feeling?
Yeah, I'm feeling very excited. It's as a man, I think like this is for the first time, it really feels like very real for me. So it's yeah, it's very exciting.
Wow. Very exciting. As a first time, I would not say first time dad because you already have Rihanna as a stepdad, but first time having a biological baby and to be there for the birth and to know the gender, how that makes you feel.
Yeah, it feels it's very scary. I'm not gonna lie, but it's also very, very exciting. It makes me Yeah, exactly.
excited at the same time. Good. So we were playing a game of names. If it's a girl, if it's a boy. Are you guys on the same boat or are you having a conflict with?
Like
No. Okay. I want to hear Salma. Adiga ha hadlin. Adiga Salma. Hush, hush. I want to hear Ali. Okay, can you tell me if it's a girl, like what name would you like, and if it's a boy, what name would you like?
Yeah, I think something like short and simple, I think, like Alex or something like that. So something.
Wow.
Alex. If it's a boy, yeah, it's beautiful.
It's also like the same letters as Axel, so it's kind of.
Salma, adiga kula hadlay, kula hadlay adiga. I'm talking to Alex. No, but it's Alex. Alex is so simple.
Yeah, like something short and elegant.
Alex is so simple and cute.
Yeah, I think so. I think so.
And that's and Alex goes with boys and girls both.
But for me, Exactly. That's an upside.
Maybe should I take off the filter?
So not Yeah.
Filteraa saaray ninkii odayga ahaa, filteraa saaray. Su filterkaa ka qaaday marka.
Ka qaad, ka qaad, ka qaad, dhib ma lehe. Maba dareeminba.
Red lips, exactly. Okay, this is without filter.
We are having a
Yeah.
Yeah.
Okay, so Alex is it for the boy or for the girl?
No, for me, Both. No.
For both. It's like both. Alex. Whoever comes out will get Alex, and that's it. I like that. He's a very like it's he's conserving his energy. Like Alex, it goes for both.
Walaal, Soomaalidu waxay neceb yihiin og yahay because you know Somali hate that. Wow.
It's been kind of hard to imagine when you don't know the gender also, I think. I've had kind of hard time coming up with names. I think it's going to be a lot easier after today. Like, it's going to be a lot easier for me to think about. Yeah.
Okay. Are you guys, are you ready? Are you ready for the reveal?
Yeah. All right.
Sagal maxay dhahday?
The girl.
Oh,
Nee, ani wiil aa dhahay. Gabadha saaxiibta waxay dhahday Ani waxaa dhahay wiil, wiil.
The girl. Pink, Pink.
Girl.
You think so, right?
Girl. I'm going for a girl.
Come here.
Kom igen nu! Alltså,
Calooshaana xanuuniseen. Axel, my stomach hurts. I want to know.
Jag vill inte ha pojke.
Varför? Wow. Wow.
Rihanna, Vad tycker du?
Kom.
Maxaa rabtaa, Rihanna?
Jag är spännande.
And Rihanna, we're giving the countdown to Rihanna.
Okay.
Team boy.
Rihanna, okay. Should we start from 50 or 30?
From 10. 10, 10, 10, 10.
100% girl. Okay.
Okay, 10, no.
10.
It's my
10? You decide. You decide, Rihanna.
I think 10 is more quietly better because it's more short.
I agree.
Yeah, I agree with you.
Yeah.
Okay, let's go, Ala. Let's go, let's go, let's go.
Want to know. Girl.
10, 9,
9,
8,
7,
7, 6, 4, 5,
6, 5,
4, 3, 2,
4, 3, 2, 1.
What will it?
Girl. Girl.
Yeah.
Men sluta, det var det en tjej! Flicka! Det är flicka! Grattis!
Ni fick som ni ville.
Nej, Rihanna!
Jag har fått en flicka, Rihanna!
The boy.
Feel very grateful.
Oh,
My decision is correct.
Alltså nej, alltså det här är så fucking gulligt.
Oh.
It's a girl! It's a girl! I'm gonna be auntie! I'm gonna be auntie again!
Crazy.
Woohoo!
Rihanna's gonna get a bestie now.
Rihanna way ooysay. Wallah, Rihanna waa ka ooysiisan.
Rihanna's gonna get a bestie.
Hello. Now you're gonna have a bye.
Bye bye, bye, Rihanna.
Meeday?
I love you.
Åh, vad gulligt.
You know.
Meeday? Can you imagine? Can you imagine gabar yar oo ay Salma Quruxley iyo Cali Dheere iska dhaleen? Can you imagine? Riyaanaad aragtid dilbada, Riyaanaad aragtid. Ka warrama Cali Dheere oo meesha ku dhex darsamay. Oh, come on.
Thank you so much.
Thank you.
We are so happy.
Yeah.
You're welcome.
It's very nice.
You're welcome. That's what friends are for.
Aw.
Yeah. Thank you. Maalin waxbaan rabaa inaan u sheego. Aniga maana rabin arrin noocan oo kale inaan sameeyo. Maana rabin igama aad igama hayn Caldheerana siiba aad ugumaysan haynin. Kabacdi Jim Muuse fikradan keentay ayada ugu talagashay inay xafladan ii sameyso. Maadaama iga fog tahay markaa aysan ila degnayn, waxay igu tiri, "Salmaay, aniga kugu talagalay, kamana hadli kartid." Markii ka dhinneed adiga dhowr beri ilinta markaas igu soo istaagtay, markaasaan ku fikiray, you know what, I want to know. Sababtan waxaa iskale J Muuse. Baby, wallahi billahi, thank you so much waqtigaa i gelisay. Thank you so much sidaa nooga fikirtay.
Oh.
I'm so so happy and aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ku barto.
Oh. You're the best, Salma. You're the best. Come on, come on. Intan waxba ma aha. Waxaa yar ka badan baa isku leenahay. This is
Yeah, saa markaa ugu baxna lifekana.
Oh, gabar weeye, gabar intiina. Haye, babe.
Okay, baby. Riyaano yar iyo kuwan waa iska macsalaameynay. Ah, no, okay.
Jag också börjar gråta.
Det behöver inte göra. Nej, nej, jag har inte gjort det.
Habo!
Ja.
You still awake?
Ja.
Here, this is for you.
Look, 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 look what she gives you. Yeah. Oh.